Waxaadan aada ugu mahad celinayaa dhammaantiin mas-uuliyiinta kala duwan ee nagala soo qayb galay xafladdan, iyadoo ay tahay maalin Jimce ah, maalin cibaado, maalin runtii ay fasax jeclaayeen dadku. Waan idinkin mahad celinaynaa soo ajiibiddiidinan aanan soo ajiibteen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladdan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bahda jaamacadaha oo college-ka Needle uu leeyahay mataanaha, oo ay ugu horeeyaan jaamacadahan hadda jooga meesha. Jaamacadahan iyo college-ka Needle waa isku mataansan yihiin. Sida caadada aba, college-ku markuu college yahay, waxa fiican inuu jaamacadda la leeyahay cooperation work ama curriculumka ay wadaagaan. Badankood waxaan ognahay jaamacadaha halka jooga inaanu ka midaysannahay curriculumka Needle, maadooyinka ka baxa iyo jaamacadda. Difference yar waa jiri karaa sida waxbarashada ka jirta, laakiin ardayga Needle ka baxa, idinkuba aad aragteen ardaydii hore ka baxday, courses badani kuma soo laabtaan. Intaas waa uga mahad celinayaa jaamacadaha. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ardadan quruxda iyo qiimaha badan ee maanta xafladdan loo qabtay. Iyada daraaddood, haddaanu nahay maamulka Needle, macallimiinta, waxaanu caddaynaynaa inay dhammaysteen duruustii loogu talagalay, maantana ay caddaatay inay ka qaateen labadii sano ay soo wadeen college-ka Needle waxbarashadoodii. Sidaasna way caddahay. Aad baan ugu mahad celinayaa waalidiintoodii iyo dhammaan intii soo garab gashay idilkood. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin waajibaadkiinnii waxbarasho iyo waddadii dheeraydaad soo qaadeen. Annaguna aanu wixii horumarnimada ahayd iyo wada shaqaynta waxbarashada aanu inaga tayeynay, idinkuna aad nala garab gasheen, wakhtiga ilaaliseen, koorsiga ilaaliseen, exam-ada ilaaliseen. Intaa waa idinka mahad celinaynaa. Dhammaan ardada qalinjabinaysa waxaan leeyahay mar labaad hambaliyo, hambaliyo. Waxaad gaarteen tareenkii koowaad ama labaad ayaad raacdeen. Badankiinta waxaan rajaynayaa inaad cusbitaallada magaalada ka shaqaysaan. Rag badan oo waxaa jira cusbitaallada ka shaqeeya, jaamacadaha dhigta, qaybtood horey jaamacadaha u dhammaystay, laakiin xirfadda gebigeeduba ma aha in maxay tahay haddaad tiraahdo jaamacaddii bachelor-ta qaadatay inaad tiraahdo college ma gelayo. Anuu bachelor-ta waxaan u maleynayaa 2019-kii baan dhameeyey. College-ka Needle-na duruus tira badan oo ka baxda, anoo weliba guddoomiyaha board-ka baan dhigtay. Ardada hadda halkan ka qalin jabinaysana sidaas si la mida baa jira oo jaamacadaha dhameeyey, cusbitaalla ka shaqeeya, farmasiya ka shaqeeya, lab-ab ka shaqeeya, haddana Needle dhiganayay. Intaasoo dhan waa dadaal, waa dadaal waxbarasho, waa dadaal aqoon aad kororsanayso ee ma aha wax kaa khasaaray. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Xafladdan sida ay inoogu bilaabatay iyo sida ay inoogu socoto, inta nagala soo qayb gashay, mas-uuliyiinta, marti sharafta, aqoon-yahanada, waa idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina iyo wakhtigaana siiseen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa si gaar ah macallimiintii ardadan wax ka u dhigeystay oo runtii tayadooda markii horena annagu college ahaan aanu tayo ku xulannay, aqoontoodu wanaagsanayd, xirfaddii iyaga iyo ardada ka dhexaysay iyo aqoonsiwadaarsigoodiina aan cabashadoodu nagu yarayd. Aad baan uga mahad celinaynaa.